Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si aad ah u cambaareyneyso duqeymaha joogtada ah oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kuwaas oo lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool meelo ka mid ah Soomaaliya sida gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu yidhi: weerarka cirka ah ee aan loo aaba yeelin ee ka dhacay Ceelcadde iyo weliba Hisa Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland State 3dii bishii Juun ee sanadka 2021-ka waa tusaalaha ugu dambeeyay ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya ee keenay dhimashada iyo naafeyn dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haween iyo carruurta oo si soo taraysa oo u noqday astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidamada cirka Kenya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in howlgallada ciidanka Kenya ay yihiin kuwa ka baxsan hanaanka ciidanka AMISOM, islamarkaana aysan waafaqsaneen shuruucda caalamiga ah. Howlgallada KDF ee lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada shaki la'aan ayaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadkooda hoos yimaada waajibaadka UNSC ee amarka AMISOM, gaar ahaana OB 17 oo hoostaga oo xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda iyagoo si buuxda u hoggaansamaya dowladaha qayb qaadanaya waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Warka dowladda ka soo baxa ayaa intaa kusii daraya: waxaa muuqata inay sii kordhaysa daandaansiga iyo weliba kalaxsoo la'aanta ciidamada KDF ee Kenya ee howlgallada ka fuliyaan Soomaaliya, iyagoo ku marmarsiyoonaya la dagaalanka xagjirnimada, waxaana kusoo kordhin dadaalada loogu jiro xasilinta iyo ka hortagga xagjirnimada, laakiin keliya waxay sii xagjirinaysaa beelaha taageera xagjirnimada, ayaa lagu yidhi. Dadka rayidka iyo hantidooda waa inaysan weligood noqon bartilmaameedka ficil military. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sare u qaaday tixgelinta xaqdarrada ah ee naf iyo maalba shacabka rayidka ee KDF oo ah waajibaadka u weyn AMISOM marar badan lala yeeshay Jamhuuriyadda Kenya iyo Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya: waa wax laga xumaado in ciidanka Kenya ay weli ku hoos jirto aragtida xaaladda heshiiska ergada, waxayna ilaalinayaan ficladooda la xisaabtanka dilka sharci darrada ah, kuwa aan waxba galabsan iyo burburinta hantida gaarka loo leeyahay. Khamiistii todobaadkii lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha dagaalka ee Kenya xilli habeen ah waxa ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la sheegay in duqeymahaas intooda badan ee waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo hal qoys kasoo wada jeeday.